Xafladan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK. Dadkii ka hadlay xafladan ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn usoo dhaweynayaan in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto madaxtinimada dalka Soomaaliya, uuna yahay mas-uul xilligan wax badan ka og arrimaha dalka Soomaaliya iyo baahiyaha ka jira. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qeyb gashay ayaa waxa ay madaxweynaha alla uga baryeen in uu shaqada adag ee hortaala uu la garab galo.
Haddaan halkaas kaga tago, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, welcome back. Waxaan leeyahay geesi halyeey shanta Soomaali u hiiliyey, mudane Roble, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare, geesiga qaranka shanta Soomaaliya mideeyey, Soomaalidii kala gadooday ninkii isku keenay. Waxaan leeyahay geesi baa tahay, annagana Allah naga dhigo kuwii ku xasuusta ee taallo kuu dhiso.
Marka Xasan anoon waxba faaninaynin, waa ninkii loo baahnaa, waa ninkii aan Ilaahay ka tuugaynay, waa ninka nin kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo uu baryaayay ninkaasoo kale oo mas-uuliyadda dalka qaadi kara laguna aamini karo inuu yahay.
Ummaddana waxay kaaga fadhidaa Soomaaliya meelay joogtaba xaglaheedu waa kala jeedaane inaad isku jeediso. Hadalka waxaan ku soo koobayaa qodobkii aad ummadda u sheegtay, qabya ninkeedaa dhammaystira. Waa shantaa qodob dhammaystirkooda.
Shiiqow, waa kugu faraxnay, adaan kuu nimid, adaan kuu taagannahay, garabkaagaan taagannahay. Ilaahay xilka laguu dhiibay Allaha kula qaado.
Xasanow inanoo dadaashan dareensanahay, dulqaad badan muujido, daacadnoo ahay.
Ebeoyimbayaa reer Abkow ma waroor la'aadan yaabal.
Anu waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbihii badbaadinta dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Annaga haddaan ismaqli weyno oo iscafi weyno oo isjiijiidayno, inteennaan haddaan madaxweynaha la shaqayno, inuu guul gaarayo shaki iigama jiro.
Dadka reer Banaadiriga ee gobolka Banaadir, hambali horta marka hore waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa madaxweynaha rikoorka jibiyey, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyad culus.
Soomaalida UK haddaan nahay, waxaa naga go'an qarannimo, waxaa naga go'an inaan dalkeenna dib u dhisno, waxaa naga go'an dalkeenna inaan badbaadinne. Soomaaliya ha guulaysato.
Sugayno madaxweyne 9 sano oo khibrada leh inuu dib inuu hore inoo wado mooye inuu dib inoo dhigo midaan sugayna ma aha.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Baarakallah, madaxweynihii sideedaadna wuu noqday, kii 10aadna wuu noqday. Waa madaxweyne la soo tijaabiyey, waa madaxweyne lagu doortay maaragtay dadnimadiisa iyo aqoon-yahanimadiisa iyo dadnimadiisa. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, soo dhawoowa.
Xasanow gacma dheera weliga guddiga horjoog, war guusha aad gaartay weliga garaarsanaa.
He's the only person I is leeyahay oo waddankeena safe garay karo from the last couple of years waxyihii dhaceen.
Madaxweyne Xasan Sheekh in loo darsaday, in aad loogu darsaday, in aad loogu darsaday. Maanta 5 sano kadib oo maxay ahayday xildhibaanadii ha u abaalgudaan oo cimaamad ha saaraan oo mar labaad ha doortaan oo taariikh ha sameeyo, laakiin wuxuu soo maray 5 sano oo xurmad la'aan ah.
Wakhti badan ma jiro. Waxaan rabaa inaan hortiinna uga hambaliyeeyo madaxweynaheenna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo ra'iisul wasaaraheenna Rooble.
Iyo shaqo habeen iyo maalina. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhammaan awooddiinna inaad ku taageertaan, ducadiinna ku taageertaan, aqoon-yahanka ku taageertaan, supportka ku taageertaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa doortay labada gole ee baarlamaanka. Waxay ku doorteen sila aqlabiyada. Sababta loo doortay waxaa laga filayaa wax weyn, wax weyn, wax weyn baa laga filayaa. Ilaahay expectationka iyo filashada shacabka Soomaaliyeed ha u rumeeyo, ha u rumeeyo, ha guuleeyo. Haddii madaxweynuhu guulaystay, yaa guulaystay? Innagoo dhan baa guulaysanay. Haddii Madaxweyne Xasan guulaystay, yaa guulaystay? Soomaaliyaa guulaysatay. Haddii madaxweynuhu guulaysto, qarankaa guulaystay. Waxaa guulaystay qof kasta. Qurbajooggii wuu inugu raagay. Waxaan rabnaa inaynu qaranjoog ku laabanno, inaynu dalkeennii ku laabanno. Annagu xukuumad ahaan, xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble oo aan ilaa hadda ka mid nahay, waxaannu xoogga saarnay doorasho. Wakhtiga iyagii o dhan waxaannu gelinay doorasho. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaannu joognaa wakhtigii halkaa laga sii ambaqaadi lahaa shaqada ee ay sii socon lahayd. Ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa dadaalkiisii, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay in uu isku keeno ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyaha.